Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaalkiin Mahdi Miicaad. Horta casharkii sidii aan idiin sheegayba, website ayaan ku tali jirnaa inaan from HTML ilaa CSS. Yacni waxa aan samaynaynaa waxa weeyaan, haddii Ilaahay idhaahdo, in qof markuu videodan uu daawado uu noqon karo mustaqbalka website developer, designer. Mar hore waxaan kugu tusabi ahayd Adobe XD, laakiin marka casharkan aan wadno waxaa la dhahdaa waa HTML iyo CSS. Waa halka ugu horeysa ee web developmentiga maxaa laga bilaabo. Web developmentigana maantana waa career aad iyo aad u wanaagsan oo qofku xataa isagoo shaqo kala hayo uu wadi karayo, xataa isagoo shaqo kala haya oo full time haya uu lacagna ku samayn karayo, ayna wanaagsan tahay. Marka imaka coursekan aan bilaabay waxaan ku tali jiraa waxa weya ilaa dhammaadka inaan dhammeeyo oon xataa ku tuso experience intii xitaa aad sii siyaadsan lahayd, international aad u noqon kari lahayd. Waan ku tali jiraa inaan wado intii karaanka iga ah. Sidii mar horeba aan ii sheegayna, mar kasta waxaan ku tali jiraa inaan toddobaadkii maalin keliya hata inaan soo dhigo, mana kumana tali jirna inaan badiyo, ugu badnaan 30 daqiiqo. Marka 30-kaa daqiiqo waxa aad ka faa'iidaystay ayaan isleeyahay waxaa habboonaan lahayd inaad adigu ku celcelisid ilaa intaa Khamiista kala gaadhayo. Marka waxaan samaynay website-kii sidii marka horeba aan ku tusay, waxaan u qaybinay sectionno: logo section, menu section, header section, hero section, intaasoo dhan. Marka bal imanka maanta waxaan ku tali jiraa inaan laba section kuugu biiriyo oo ah logogii iyo menugii. Sidii aan mar hore kugu soo sheegayba, marka la baranaya casharka HTML iyo CSS, qof kasta maanta wuxuu ka bilaabaa waxa weeyaan HTML tu waxay tahay waa saaysa. Anigu tiima rabee, waxaan rabaa inaan example kugu tuso aniga oo sharxayna xabad xabad. Marka saa daraaddeed ayay website idil oo la dhisi lahaa ay in muddaha qaadanaysaa, waayo aniga oo dhismihii wada, developmentkii aniga wada ayaana kuu sharxaya. Marka iminka laptopkan tegi doonaa, waxaana ku rajeynayaa ka faa'iidaysi wanaagsan. Dadka qaarkood baa igu yidhi website marka aad samaynaysa marka qaarkood xuruufaha ma arkano. Waxaana idinkula talin lahaa, dhowr qof ayaa su-aasha commentiga kusoo qoray, waxaan idinkula talin lahaa inaad website inaad PC-ga ama laptopka inaad full screen ka dhigtid si aad codeka u aragtid. Codekan aan isticmaalayana, baalkan aan code ku qorayna, kani waxaa lahaa Brackets. Qaar baa isoo weydiiyey Visual Studio maan isticmaali karnaa, Atom baa jira, wax kasta waad isticmaali kartaa oo code lagu qori karayo. Videodii u horreyna waxaan ku tusay ahayd sida loola soo degi karayo Bracketka ama Visual Studio. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Imanka markaa aan tagno laptopka, kadibna aan ku tuso haddii ilaahda.
Markii hore website-kan saan marka horeba kuwa inagu soo sheegay, website-kan ayaan rabnaa inaan HTML iyo CSS aan ku design garayno. Imaka halkan meeshana waa Adobe XD, casharana waan ka sameeybayd Adobe XD sa loogu design garayn karayo waan ku sameeybayahayd. Marka imakan markii hore waxaan bilownay, waxaan ka hadalnay bahayd website-kaasi in adigu markaad website u arkaysid, laakiin qofkan developerkan hagaajinaya uu u arkayo section section, yacni koox koox. Iminka halkaa logo waa qeyb, halkan menugan waa qeyb kale, halkan intan kale waa qeyb kale. Waxaan casharkii hore kugu soo sheegay bay ahayd website-ka marka la develop garaynayo saasuu eegyahay. Dadku caadigu saasay arkaan, laakiin website-ku sidiisa kale marka la programming loo sameynayo saas oo kale ugu go-an yahay. Haddaba markii hore waxaan sameynay bay ahayd website-kan si text ah ama si example ah ayaan u googoynay bay ahayd oo nidhi halkan waa qeybtii logoga, halkan waa qeybtii menuga, halkan waa qeybtii kale aan sameynayno markasa heroga. Haddaba markaa bal maanta Hanu galno haddii Ilaahay idhaahdo website-kii oo dhammaystiran. Marka maxaan samayn? Waxaan samayn qeybtan idil ee aan sameeyey. Horta waxaa jiri doona wax la idhaahdo website-ku container buu leeyahay. Containerka muxuu noqon doonaa? Waanigaa markii hore container kuu sameeyey. Containerka imaka markii hore waxaan kutusay bahayd inaa pixel la isticmaali karayo. Maanta waan kaaga bedeliyo, percentage baan kaaga dhigi, yani percentage oo halkaas 100% baan ka dhigay, 100% baan ka dhigi. 100% aan ka dhigay, wax ay meeshoo dhan bay ii wala gaadhsiisay. Markaas ama markay saa ii wala gaadhsiisay anigu, laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan waan kala bedeli doonaa. Ima color baa halkan sana color-aanta waan ka wala baabiin doonaa. Website-ka markaan idhaahdo widthka waxaan odhan waa 100%. Height-ga waxaan odhan doonaa, heightku waxay ka dhigan tahay adna waa ballarka. Ballarkan imanka haddii aan markii hore imanka daawo 500 oo pixel markaan ka dhigo, eeg daawo siduu website-ku ekaanayo. 500 wuu soo gaabnaanayaa, laakiin anigu okay, laba height baan isgarab dhigay. Eeg saa buu soo gaabnaanaya, waad arkaysaa, waad arkaysaa. Marka maxaan samayn? Heightkana waxaan ka dhigi kelmadda auto baan isticmaal oo ka dhigan automatic. Red background-igan aan ku sameeyey auto semicolon ku biiri. Red background-igan aan idhina waan ka saaray casaanka. Redka waxaan uga dhigi bayahayd si aan idiin tuso. Markaan imanka isaga saa sameeyey, waxa kalee jira sidaa mar haddaan idhi, haddaba intan dushaa sare ayaan class samayn doonaa. Classka top baan odhan doonaa. Labadan baan isku keeniyo, waxaan dhexgelin wax magaceeda aan u bixi top. Marka waadiga arkay halkan qaybtan waa div class logo oon magacan Michael, H A L, Michael waaniga kuu sheegay magacaan doona ku qori kara. Waa logo, halkana waa menu, soo maaha? Halkan menu baa ii geli doonaa, laakiin intooda ayaan dhex gelin class kale oo magaciisa la dhaho div class. Waxaanu bixin top baanu bixin. Okay, topka ayay labadani iigu dhex jirayaan. Tabkan yaro taaban saan gudaha u geliyo. Marka divkani halkani waa topka keliya ku dhex jira, soo maha? Topka waxaa kusii dhex jira logoga iyo waxaa kusii dhex jira menuga. Haddaba topka ayaan imanka haddaba design garayn. Maxaan samayn? Halkan baan iman, dot top baan oran, bracketkan furi. Topkanoo maxaan rabaa? Topkan horta waxaan rabaa inuu dhexda horta ii yimaado horta, laakiin si aan kuu tuso topkani, top background color baan u sameyno si aad u aragtid wuxuu yahay inta uu noqonayo. Okay, colorka ama in waxa kale oran yellowga dheh. Weliba topkani waxaan haddana ku odhan doonaa widthkiisa, ballarkiisa ayaan odhan doonaa waa 75%. Eeg, website-kaygu dhammaantii waa 100% meesha ii wala haysa, laakiin topka waxaan rabaa inuu 75% inuu noqdo. Halkan baan iman, refresh. Okay, let me go. Height haddana iga maqan. Heightkuna waxay noqon, dherarkuna muxuu noqon? Waxaa tiradaa ka soo qaad marka 100 pixel ayuu noqon. Waad arkaysa akhtarka halkaa dambe ku jira, soo maaha? Waxaan rabaa inuu dhexda ii yimaado, halkaa dhexda inuu iisoo galo. Marka dhexdaa soo galitaanka kelmadda yar baa dhexda laga sameeya, margin. Marginkani waxay u waa durkitaan, yani waxay ka dhigan tahay iminka margin haddaan idhaahdo, iminka margin waxay raacdaa top. Top yani dusha waxaad ka soo durkisaa. Haddaan idhahdo iminka soo qaad iminka 40 pixel, iminka haddaan idhaahdo, waxay ka dhigan tahay dusha waxaad ka soo durkisaa 40 pixel. Refresh baan samayn, waa ka intaasoo 40 pixel dushaa sare markaasa. Haddana waxaa kale jira margin bottom, hoosta waxaad ka durkisaa ka kale 40. Eeg, refresh baan samayn, kan buu ka durki. Waxaa kale jira saas leeg margin right, margin left. Waa ka kolba mid right waa halkan bay ka dhigan tahay halkan, lakin waxba lagama arkayo. Waxaan samayn margin left oo ka dhigan halka bidix waxaad kasoo durkisaa 40.
Haddaba inta halkaas saa ugu soo durkin lahaa, adiga arka beedka, waxaan samayn doonaa bahal ka dhigan margin. Margin imanka markaan saa u samey, waxay ka dhigan tahay waxaad ka durkisaa afarta koonoodba, waxaad ka durkisaa 40 pixel, yacni halka cirka, halka dusha, halka hoosta, midigta, bidixda, 40 40. Laakiin haddii aan specific aan doonayna mid keliyata, saasaan odhan, saasaan u sheegay. Marka margin marka 40 waxay ka tahay meel kaste 40 ka durkay. Waa halkan 40 buu ka durkay, halkan 40 buu ka durkay, halkan 40 buu ka durkay, koonahana 40 buu ka durkay. Sidaa haddaba ma rabo. Waxaan odhan margin dush halka imika haddaan laba haddaan idhahdana 20 pixel iyo halkan 10, imika halkan haddaan 50 pixelna waxay ka dhigan tahay laba haddaan ka dhigana waxay ka dhigan tahay dusha iyo hoosta 20 pixel samee, midigta iyo bidixdana 50 pixel samee. Eeg, refresh baan iyadana samayn. Waa ka dusha iyo hoosta waa 20 20, midigta iyo bidixdana waa 50 50. Maad arkaysaa? Haddaan waxaa dhici karta inaan imika haddaba maxaan samayn? Waxaan odhan halka dusha iyo cirka, dusha iyo hoosta waxaad ka tahay zero. Waxay ka dhigan tahay dusha waxbaa ku samayn, halkaa hoosta dusha waxbaa iiga samayn. Haye, halkan midigta iyo bidixdana auto ka dhig. Auto marka waxay ka dhigan tahay waxaad ka dhigtaa ballarka aday kuu taallaa sidaad dhexda u dhigaysa ama koonaha aad ka. Marka meeshaydu 100% bay waan weyneyey bay ahayd, laakiin topkan wuxuu qaadanayaa 75%. Marka saa daraaddeed 75 aan ku yidhi dushii iyo hoosta waan iska daayey, midigtii iyo bidixdii automatic ka dhig baan idhima. Marka ima kelmaddaa waxay ii sameyn center bay iiga dhigay. Marka daawo, center buu iiga dhigay. Waad arkaysaa ma baalkii center buu ka dhigay. Haddaba kalaradan fara badan aan ka baabiino, aan meesha aan kugu tusayey, tusaale ahaan aan kugu tusay, aan kaa baabiiye. Waxaan samayn topkani line height. Okay, xataa logogan greenka ka saar. Waa ka logoga. Waxaad kale, okay, haddaba topkan imanka waxaan idhi ballarhkiisu waa 75, dherarkiisu waa ilaa 100. Hal kelimadana waxay ka dhigan tahay waxaad iiga dhigtaa center iiga dhig. Haddaba imanka waxaan iman doonaa ninkan logoga. Logoga imanka halka aan magacaan Michael ku qoray ayaa logogan odhan doonaa. Logoyo waxaad samaysaa horta, logoyo waxaad samayn away float left waa sax. Float left baan horta aan ku qori. Float left waxay ka tahay halka bidixda u weeci, waayo halkan laba qaybood baa iman doonta, logo iyo menu baa iman doonta, soo ma? Marka logo halka qaybta bidix ha maro. Okay, float left. Waxaan haddana odhan doonaa widthkiisa waxaan ka dhigi, okay, width ballarkiisa waxaad iiga dhigtaa 200, waanay ku qoray bay ahayd. Waxaan haddana odhan font sizekiisa waxaad iiga dhiga 40 pixel. Font size waxay tahay cashar ku dhex qoran 40 pixel ka dhig, yani weyney. Waan qaban Michael saasuu weyneeyey font size. Maad arkaysaa aw logoga logo waxaad ka dhigtaa font size saas ka dhig. Haddana waxaan kaleen samayn font family. Font familyga waxaan isticmaalay mid aniga PC-gay iigu jira, right? Yes, font familyga aniga PC igu jira, laakiin qof kastaba kii u yaalla uu isticmaali karaya. Maad arkaysan samey. Haddaba waxaan rabaa imanka dushuu yaalaaye inuu meelaha dhexda waa inuu yimaado. Eg, meesha isagoo ku dhex jira waa inuu dhexda yimaado. Marka haddaba maxaan samayn? Logoga lambarkaa heightka ayaan line height ugu biirin. Line heightka waxaad iiga dhigi inta boqolka 200 nuskeeda, markaa 200 pixel, yani 100 pixel. Widthkiisa, waxaan jeedaa heightkiisii. Where is the logo? Laakiin umaan samaynba. Okay, umaan samayn, waa ballaarkiisa, laakiin okay, waxaan uga jeedaa yani line heightkiisa ilaa 100 ka dhig. Yani meeshan ba ayaa 200 ah ay ahayd baan umaynaa, soo maha? Meeshan baa 100 ahayd. Ah, waa kan top, waa kan topkani waa 100 buu ahaa. Marka dherarkiisu mar hadduu 100 yahay, Line height-giisa markaan 100 ka dhigo, casharka ayuu bartanka ii dhigi. Waa ka casharku bartanka ii dhigi, waxa ku dhex jira ayuu bartanka ii dhigaya. Haddana imika waxaan geli doonaa qeybta kale ee menuga. Qeybtii logoga imika markaan dhammaynay, waxaa inoo hadhay haddaba qeybtan kale ee menuga. Haddii aan ku tuso websitekeena siduu ahaa aan sameynno, waa ka imika waxaan dhammaynay waa qeybta logoga, soo maha? Weliba logo colorkiisa weliba aan soo qaatee logo. Okay, haddaan imika halkaa iraahdo, imaka logo sidiisa kale waa madow, soo maha? Madow ma yahayn, laakiin colorka kaluhaa. Marka maxaan samayn? Waxaan odhan color baan odhan, colorka oo ka dhigan eeg. Colorka haddii la doono sidii kelmadihii af Ingiriisi waa lagu qori karaya, oo black waa la odhan karayaa ama red waa la odhan karayaa ama hexadecimal. Hexadecimalna waxaa ka horeysiinaysaa waa hash iyo dhowr, waa inuu noqdo lix lambar. Ima kaba soo qaada marka FFF3, soo maha? FFF. Imaka saddexdaa lixdaa F markaa tira imaka waa caddaan. Waxaa kala jirtana F8 F8 F8, isaguna saas leeg waa nooc min caddaan. Waxaa kale isna jira F7 F7 F7. Ama haddii aad doonto, coloradu way kala fara badan yihiin. Googleka hadaad ku qortid hexadecimal color, waxaad arki doontaa inay coloradu ay kala duwan yihiin. Marka imika colorkan aan sameynayo waa ka colorkaa baan la doonayaa. Save aan idhaahdo, Control S, kadibna halkan websiteka refresh aan sameeyo. Waa ka websiteka colorkiisu waa sidaa. Qeybtan menuga markaan galno, waxaan odhan horta menuga horta waxaa ka horeeya halkan baan iman. Horta herogan intan iga masax, qeybtan kale xataa heroga iska daa. Oo qeybtan menuga imika waxaan rabay, waxaan galayaa waxa weeyaan waa qeybta menu. Qeybta topka ayaan kasoo baxay. Div yaryare, div class, kadibna waxaan u bixin menu. Classkaabaan xidi. Menugan horta waxaan odhan, horta menu waxaan ku qoray ul, ul taasi oo ka dhigan listigan idileen qori doono. Imaka website-kiin hadaad u fiirsatid waa home, my work, service, contact. Intaasoo dhan waa wala list. Markaasa unordered list baa la dhahaa ul. Kadibna ult kasta waxaa kusii dhex jirta waa li, li fur, li xidh. Imaka waxaan ku qori daa home, li da home baa ku qori, li baan furi, li da waa isxidhi. Kadibna waxaan ku qori my work baan ku qori. Haddana li kalaan furi, waxaan ku qori waa service, service. Kadibna waxaan kusii qori haddana mid kale oo ka dhigan contact ama hire me. Wax mushkilada ma jiro. Tan kalena waxaan ku qori contact. Imika haddaan save yiraahdo website-kayga, imika haddaan imaadoon refresh sameeyo, la soco, waxaasaa ii soo baxay. Laakiin waan hagaajin doonaa oo halkaasaan gelin doonaa. Imanka haddaan idhaahdo waa class, waa class, waa menu, soo maaha? Menu class oo maxaa tahay? Okay, egdaa khaladkaan sameeyey. Tani maaha, waa in ay ku dhex jirto menugu halkan muuhayn. Menugu waa halkan, ileen menugu wuxuu ku dhex jiraa sectionka idil ee topka, soo maha? Ayuu ku dhex jiraa. Markaa soo copy, paste halkan dheh. Waayo marka halkan muxuu u yimid baan jiri? Waa in halkaa yimaado, waa in halkaa saa u tago. Haddaa imanka meeshayda ku noqdo, eeg halkan hadhow toolo homekani waxay ku xidhmi doontaa web page, page kaloo home, soo maha? My workna waxay ku xidhmi doontaa workna, soo maha? Haddaan ka waran imaka haddii aan sii sameeyo oo ka dhigan a anchor ahayd href, markii HTML-ka aan kuu macnaynay waan ku lahaa marka lagu xidhayo page kale, marka lagu xidhayo saasaa la sameeyo, soo maha? Imanka halkaas oo kale waxaad odhan tani waa contact. Imankaana eeg, halkaas waa contact bay ku xidhmaysaa. Alfigaana way isxidhay, soo qabo.
Halkaa soo dhexgeli ima contactiga oo kale iyo halkaa kusoo baxaysa a href contactigaan dhexgelin, kan soo koobiye, halkan soo dhex dhig, save, refresh. Markaas maad arkaysaa inay link leedahay my world contact. Haddaan saa idhaahdo, pagekii kale my contact ay geenaysaa. Casharkii hore aniga kusoo qaadana xitaa marka pageka lagu xidhiyo saasaa la sameynay. Marka dhammaantood kolley waxay ku xidhmi doonaan pages kale iminka, laakiin aniga ahaan waxaan kusii xidhi uun contact maan ku wala xidhi, laakiin sida saxda inaad mid kastaba aad page u samaysi weeyaan. Haddii aad rabtid inay waxba ku xidhminna, waxaad samayn intaasaa tirahda baad hash dhexgelin oo ka dhigan yacni waxba kuma xidhmaysee, laakiin contact laakiin waxaan uga jeedaa inay link tahay, yani a href hash baan dhexgelin. Okay, intan imika waa HTML kii weeyaan. Haddaba HTML ki iyo CSS tu inay walaalayiin waxaad ku garanaysaa iminka website-kii saasuu yahay. Marka website caynkaana weligaa maad arag. Website-ka saxdii waa inuu linka caadi noqdo, soo maha? Iminkan haddaba maxaan samayn? Waxaan ornay horta qeybtan menu waxa weeyaan waa float right, iyadu halka waxay u jeedaa waa midigta, soo maha? Ileen halkan logogii baa galay bidixda, iyaga halkana waa menuga, menuguna wuxuu galay waa qeybta midigta. Waxaa kaliya ku xiga haddana width baan u samayn. Widthka mar haddii aan logoga, laakiin intaan 200 aan leeyahay, logo intaan 200 leeyahay, halkan waxaan odhan karaa qeybta logoga waxay galaysaa 20%, halkana waxaan odhan 80%. Okay, haddaba 20-kani eeg, haddaan iminka menu si aad u aragtid baan yaan u biirin, background color baan ku biirin si aad u aragtid. Okay, this was red badhe with. Okay, hayguna inuu hayga kala qaato weeyaane, laakiin let's say 100 pixel. Menuga away? Okay, menugii labaan ka dhex iloobay daawo. Markii dhaweydaan soo qaaday menugii labaan ka dhex iloobay menugii, ilaan sectionkaa idil wuxuu ku dhex jiraa bay ka dhigan tahay qeybta menuga, soo maha? Okay, refresh samee, waa ka casaanka. Marka intaa maxay ka dhigan tahay? Intaa waa 80%, intana waa 20%, laakiin labadoodana lasku daray topkana dushan ahaydna waa 70% pageka idil. Iminka pageka min halkaa ka bilow ilaa iyo dhammaadkeeda waa 100%. Topkaa keliyaata waxaan nidhi 75%, soo ma? 75%-ka aan nidhi ayaan intaa logoga ayaan nidhi waa 20%, menugana waxaan nidhi waa 80%. Waxoogaa yaroo xisaaba marka qaarkood soo galasa, laakiin inaad la socoto weyta. Okay, haddaba heightkan waan ku khaldamay, ka daa, waayo heightkii kalaan iska haystaa. Redkanna waan kugu tusayay uune, ka daa. Okay, imaka waxaan sameynayaa waa qeybtan magaceedan ul. Okay, mar class baan isticmaali lahaa, soo maha? Ima class isticmaali mayna, ul ka baan isticmaali doonaa. Ul ka waxay ka dhigan tahay waa HTML element, soo maha? Keliyeed waad isticmaali kartaa. Iminka ul baad isticmaali kartaa, img baad isticmaali kartaa, input text input waad isticmaali kartaa. Hadhow toolaan kutusi doonaa. Markaad class gelinaysid iyo marbaad caadi u isticmaalaysaa. Iminka tan oo kale waa ul baan leenahay. Ul tan baan stylekan baan yaan samayn doonaa haddii ilaha idhaa. Ta u horeysa aan geli doono waxa weeyaan waa list style, list style type. Waxaan leeyahay none. Typekeeda waxaad ka dhigtaa none. Typekeeda waa maxay? Waa point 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 pointayaasha ka horeysa ayaa imanka refresh baan way ka baxaysaa, waayo taabay ka saaraysaa. Kadibna waxaan odhan doonaa Si aan horta aan usii macneeyo. Okay, float, let's say right, isagana qeybtooda oo min xagga midigta welgeli. Midigta waxaan u leeyahay hadhowta waxaan rabaa inaan halkaa geeyo oo halkaa kasoo bilaabmadaan. La soco, kuma jiro logogu waa bidixda, menuyaduna waxa weeyaan waa qeybta midigta. Markaa saa daraaddeed ayaan rabaa inaan halkaa u geeyo. Haddana waxaan kaleen samayn li, li baan style u samayn. Li du waa maxay? Waa kuwa kale halkaa kusii dhex jira. Li gaabaan haddana odhan maka li ganoo waxaan rabaa kaba soo qaad li may li haddaa ukaadi text haddaad doorta waxaan kuugu sii dhigi si yaroon u yidhaahdo inuu bold yahay, oo markaa maxay noqonaysaa? Font weight bold ama lambar baad gelin. Okay, boldka baan ku dayin, waayo waxaan rabaa inay bold yaro noqdaan. Maad arkaysaa inay bold yaro noqdeen? Okay, haddaba li gan haddaba imika waan ka iman, waxaan odhan li oo aya waxay ka dhigan tahay li anchorkeeda, yani li linkigeeda waa kan, li linkigana waa kaas. Maad arkaysaa li linkiga baan imanka haddaba design garayna. La soco. Marka li linkeeda maxaan odhan? Horta waxaan odhanayaa display as a block. Markaan display as a block yiraahdo, daawasay isku bedesha daba markaa. Okay, display as a block caadi ahaanta inay isku bedesho weeyaane. Kaadi text halkan baan markaa kusoo noqon oon odhan doonaa let's say float isagana right up, right, saas leeg ul ta idilna float right. I already did that one. Haddaan imika saa idhahdan fresh idhaahdo, waa ka way calaa linkaabay saa u noqdeen. Markaasa halkii hore waa isdab garab yaaleen, laakiin marka saasay u noqdeen. Marka haddaba si waa inaan kala dheerdheeriyaa, soo maa? Marka maxaan samayn? Waxaan samayn wixii aan ku lahaa padding. Padding mar hore aan ku macneeyey oon ku lahaa imika haddaan idhahdo, imikaba soo qaad, imika haddaan idhahdo labaka 15 pixel iyo 15, kaba soo qaadkan 16 mar 16 pixel, waxay ka dhigan tahay halka dusha iyo hoosta waxaad ka dheereysaa 15 pixel ka dheere, 15 pixel halka hoosta ka dheere, 16 kan waxay ka tahay waa midigta iyo bidixda. Eeg hadda markaa imika saar haddaan refresh, way kala baxayaan. La soco inay kala baxeen. Markasta taan u socdana waa taasoo kale, sidaa menuga caynkaasoo kale way kala baxeen. Haddana waxaan odhan text decoration none baan haddana odhan, text decoration oo none ah waxay ka dhigan tahay iiga saar linkiga yare hoos yaala halkaa, linkiina uu ka baxay. Text decoration none. Haddaba waxaan dhici karta, okay, colorkooga saas leeg, colorkooga waxaad iiga wala dhigtaa dhammaantood wala black si ay isku wala mid u noqdaan. Waa ka black. Capitalna waan ka wala dhigi oo muxuu ahaa text transformation samayn wala capitalize uppercase. Waa kan wuxuu dhanba waxaad iga dhigtaa uppercase. Imika waa minuscule.
It's 9 o'clock.
Majuscule waa ka capital ba iga wala dhigi. Maad arkaysaa sidiisa leegyadna waxaan doonay bay ahayd font family. Font familygeena markaan u isticmaalayo halkanba waan igi marka hore ku isticmaalay. Can you see? Mise kala kuma soo isticmaal. Okay, font family oon is leeyahay Nunito. Nunito waa fontiyaal Google-ka waad ka isticmaali kartaa. Waa ka saasay noqday. Imaka waan isku dhownay. Maad arkaysaa waxaa iga maqan active markuu yahay inuu colorkaa yeesho, oo imakaba soo qaad qofku hadduu ku jiro website-ka home hadduu ku jiro, waa inuu colorka homekan waa inuu yeesho. Marka maxaan samayntaana saas leeg waan qaban oo waxaan ku biirin marka halkaa imakaba soo qaad marka halkaa eeda ama Li da baan raacin, waxaan odhan class active baan odhan. Haddana magaca activeka class idilo active aan samayn, dot active. Kelmadda dot haddaad ka ilowdid, class ma isticmaali kartid, la soco, marka qaarkood bay kugu dhici. Okay, colorkaan isticmaalayna muxuu ahaa? Waa kan colorkii marka hore baan isticmaalay, soo maha? Imaka iima website-kayga refresh, uu noqon waayo, soo ma? Okay, markaasoo kale activeka waxaan raacin halka anchorkaan raacin, halka linkigaan raacin. Intaan marka halkaas saa leeyahay, li da intaan raacinayo ayaan eeda raacin, eedaa baan class odhan, halkaasaan active ku qoray, waayo ilaan linkigan baan rabaa inaan leeyahay wuu active, soo ma? Refresh. Okay, ma colorkaan khalday hadda? Markaa sida saxda inuu saa noqdo weeyaan active. Waan khalday contact, service, home, inuu homeka halkan horeeyo weeyaan. Markaa meel baan khalday li-dan. Okay, li-da ayaan right yidhi, halkaa li-da right kamaana waa left. Left markaan idhaahdo activate, waa ka, waa home, my work, service, waa sidaa weeyaan. Imanka halkaa waxaan kusoo gabagabeynay waa logogii iyo menuga. Qeybta kale imaka waxaan geli doonaa qeybtan kale ee hero sectionkan, hero sectionkan oo isna qeybtaa kale isagana saas ku xigta.